Tani mid shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intan ka badan ay aqbali doonaan ma aho. Dadka shacabka maanta waa maalinkii ay dulmiga iska dulqaadi lahaayeen, waa maalintii ay xaqiiqda dhabtaha wajihi lahaayeen. Qof kasta ha dhinto, ha dhaawacmo, dhib kasta ha loo maro, laakiin in laga dhiidhiyo dhibaatadan xooggan ee maamulku dadka shacabka ay kula kacayaan muddooyinkan waa lagama maarmaan, waana mid huran. Maantase waxa ay taagan tahay in Madaxweyne Mustafe shaksi kasta oo lagu bedela dadku ay aqbalayaan, xataa qof kale oo ajaanib ah haddii deegaanka la keeno shacabka maanta waa ay aqbalayaan. Madaxweyne Mustafe cid ooga daran dadka shacabka maanta ma jirto. Degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle waxa ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa xasuuq wadareed dadkii shacabkaha loo geystay. Ciidamada deegaanka ayaa rasaas nool nool u adeegsaday dadkii rayidka ahaa, kuwaas oo isku soo baxyo sameeyey kana gadoodsanaa tallaabooyin ay maamulku waayadanba qaadayeen. Dhimashada inta haatanna loo xaqiijiyey waa hal gabadh oo ku geeriyootay, Allah u naxariistee, magaceedana lagu sheegay in la dhahayay Sahra Doolaal. Ciidamada deegaanka maanta waxay u adeegsadeen rasaas iyo xabad, kuwaas oo si toos ah dadka ay ugu fureen. Dhaawacyo badan ayaa jira oo lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Dhanaan. Magaaladani Dhanaan maalmihii u dambeysayba waxaa ka taagnayd xiisad siyaasadeed, taas oo maamulka ay dadka shacabka ee reer Dhanaan ay eedeymo badan ay u jeedinayeen. Xataa waxaa hadlay ugaaskii beelaha degmadani Dhanaan dega, kaasoo sheegay in xuduudada ama goobaha ay ku egyihiin beelaha uu dadkani uu ugaasku yahay ay degaan ay khad cas oo lama taabtaan ah yihiin. Xiisadan ayaa sidoo kale waxay daba socotaa magacaabistii degmada Burqayar oo hoos imaada degmadaasi Dhanaan. Haddaba daawadayaal, waxa cajiibkaha ee maanta meesha ka dhacay waa in dad shacab ahaa oo weliba aan waxba galabsanin oo iskood iskugu soo baxay in ay ciidamadii u adeegsadaan rasaas in ay weliba ku furaan. Ciidamada ku talagalkoodu, sida xogta aan helayna ay sheegayso iyo dad goobjoogayaal ah ay noo xaqiijiyeen, si toos aha ayay xabadda ugu fureen, waxaana ku geeriyootay hal gabadh. Dhaawacyada inkasta oo tiradooda aan la xaqiijin karin, laakiin sida la inoo sheegayo laba dhaawac ayaa jira oo aad u daran, inkastoo dhaawacyadu intaasi ay ka tira badan yihiin. Degmada Dhanaan oo keli ah ma aho, waxaa la mid ahaa ee tuulada Shiniile oo ah ceelbiyood geelu uu ka cabo, ahana magaalo istraatiiji ah oo degmadani Dhanaan hoos imaata. Xiisadan ayaa la sheegay in dhallinyaro isku dayday in ay ka qayb gasho xafladda lagu soo dhoweynayo degmada cusub ee Burqayar oo markaasi loogu mahad celinayo maamulka deegaanka in laga hor istaagay. Maalmihii u dambeysayba halkaasi waxaa ka dhexaysay xuluuf u dhaxaysa dadkani Burqayar dega iyo sidoo kale qabaa'ilada kale ee dega degmadani Dhanaan. Laakiin ugu dambayn waxay xogtu sheegaysaa in ciidamo magaalada Jigjiga laga soo qaaday oo baabuur lagu waday lagu daadiyey magaalada Shiniile iyo sidoo kale magaaladaasi Dhanaan. Intaasi wixii ka dambeeyeyna halkaasi uu ka dhashay buuq iyo in dadku ay isku soo baxaan, iyagana markii dambe ay rasaas u adeegsadeen. Maalmihii u dambeysayba qaybo ka mid ah deegaanka dadka waxaa loo adeegsanayaa rasaas nool nool, iyada oo laga tegay jirdiladii iyo tacadigii kale ee dadka loo geysanayay. Magaalada Dhanaan dadka ku sugan waxa ay sheegeen in aysan marnaba aqbali karin tallaabooyinka ay qaadayaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo la rabo in lagu juujuubo dadkani magaaladani dega. Muuqaalada laga helayo magaalada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ma aha kuwa qurqurux badan, oo waa muuqaallo aad u foolfool xun, kuwaas oo laga soo duubay iyaga oo dadka laynaya, ciidamo badanna lagu sii dhex daayay dadka. Markii ushii iyo garaaciddii ay ka daaleen, dadkiina ay wax ka qaban waayeen, ayay markani rasaasta u adeegsadeen, sida xogtu ay tilmaamayso. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambaysa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee majaraha u hayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaad moodaa in tallaabooyin culculus Oo horay kuwii ay u qaadeen ka duwan in ay qaadayaan. Waxaana wada ogeydeen in dhallinyaro kale oo gobolka Qoraxe laga afduubtay ay jiraan, kuwaas oo la geeyey magaalada Goday, hase yeeshee loo diiday in cunno ama booqasho dadka ehelkaah ay booqdaan. Iyadoo xiisadaasi ay taagneyd iyo toddobadaasi dhallinyaradaha ee gobolka Jarar qaybo ka mida lagu wareejinayay maalmo, ayaa haatanna maanta ay Dhanaan ka aloosan tahay. Waxaana jira dad badan oo iyagana la xidhxidhay oo la qaqabtay magaaladani Dhanaan. Shiniile iyadana dhacdadan mid la mid ah ayaa ka dhacday, oo waa mid ku talagal ah oo maamulku ay ugu sii talagaleen in dadka shacabkaha la juujuubo, islamarkaana xorriyadda laga qaado. Laakiin dadka shacabkaha ee magaaladani Dhanaan ku sugan haatan iyo wixii ka dambeeya waa isku tashanayaan, oo waxa ay noqonayaan kuwo ka dhiidhiya dulmiga iyo sidoo kale tacadiga dadkooda loo geysanayo. Maalin walba waxaad aragtaan hooye Soomaaliyeed oo la garaacayo, aabba Soomaaliyeed oo la bahdilayo, dhallinyaro la afduubanayo, xadhig, juujuub iyo cagajuglayn joogto ah. Tani mid shacabka dowlad deegaanka Soomaalida intan ka badan ay aqbali doonaan ma aho. Dadka shacabkaha maanta waa maalinkii ay dulmiga iska dulqaadi lahaayeen, waa maalintii ay xaqiiqda dhabtaha wajihi lahaayeen. Qof kasta ha dhinto, ha dhaawacmo, dhib kasta ha loo maro, laakiin in laga dhiidhiyo dhibaatadan xooggan ee maamulku dadka shacabka ay kula kacayaan muddooyinkan waa lagama maarmaan, waana mid huran. Dowladdu ma aha in dadka shacabka ay ka cabsadaan, laakiin waa in dadka shacabka iyagu laga cabsado. Mar walba dowladdu waxa ay dowlad ku tahay dadkeeda shacabka ah. Laakiin waxaad moodaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in si khaldan dowladnimada ay u qaateen ama ay ugu takrifalaan dadka shacabka. Dadka shacabka waa matalaadda dowladda. Shacabku waxa aynay rabin marnaba lama marsiin karo. Shacabku waxa ay ka soo horjeesadaan marnaba ee laguma qasbi karo. Laakiin waxaad mooddaa in maamulku haatan ay xoog iyo awood ciidan ay u adeegsanayaan ciidamada deegaanka, oo lagu xasuusto waqtigii madaxweynaha uu ka ahaa deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar in sidan oo kale gaboodfallo iyo dhibaatooyin ay u geysan jireen. Maanta ayay ka daran tahay oo middii mid ka sii daran ay imaatay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar safarkiisii ugu horreeyey iyo imaanshihiisii kursiga waxa uu dadka ka dhaadhiciyey inuu ka shaqayn doono wax walba oo dadka shacabka isku soo dhoweyn doona, in nabaradii madaxweynihii isaga ka horreeyey uu dadka shacabka u geystay isaga uu ka dhayi doono. Laakiin taasi waxay ahayd sida muuqata afgobaadsi iyo mid markaasi uu dadka shacabka kaga raadsanaya soo dhoweyn iyo in qulubtooda uu ku kasbado. Maantase waxa ay taagan tahay in madaxweyne Mustafe shaksi kasta oo lagu bedela dadku ay aqbalayaan, xataa qof kale oo ajaanib ah haddii deegaanka la keeno shacabka maanta waa ay aqbalayaan. Madaxweyne Mustafe cid ooga daran dadka shacabkaa maanta ma jirto. Waa aayardile aan hadlaynin, waa ninka amarka ciidamada hoosta ka siinaya. Haddaba ee daawadayaal, ee degmadani Dhanaan maanta waxa ka dhacay waa mid ee dadka shacabka ku cusub, waa dhacdo ugub ah in dad shacab aha ciidamo ay dhex galaan haddana rasaas ay u adeegsadaan. Waa mid sharciga deegaanka iyo dastuurka dalkaba baalmarsan. Waa mid lagula xisaabtami doono maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Mustafe. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, haddii uu horay dadka shacabka ugu sheegi jiray in ay la xisaabtami doonaan maamulkii isaga ka horreeyey iyo madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, maanta isaga ayaa lala xisaabtami doonaa. Berri haddii kursiga uu ka tago, mid looga hadhi doono ma oo dhacdooyinka inta uu kursiga joogay ka dhacay deegaanka Soomaalida, waana mid la diiwaan geliyey oo buugga taariikhda lagu qoray. Shaksi kasta oo mas-uul ah dhibka uu geystay dadka way u calaamadaysan yihiin. Shaksi kasta oo dadka gaboodfal u geysta lama ilaawayo oo waa mid la xasuusan doono. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo ahaa madaxweyne aad u nasiib badan marka loo fiiriyo madaxweynayaashii kale.
Ee deegaanka soo maray waxa uu noqday midka ugu nasiibka xumaa, sababtoo ah fursado dahabi ah oo uu helay oo hor yaallay ayuu ka faa'iidaysan waayay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waxa uu muuqdaa inuu yahay mid raadad khadhkhadhaadh oo aan la iloobi doonin deegaanka kaga tegi doona. Dhacdooyinkan ugubkaha ayaa waxa ay imaanayaan kadib markii madaxweynaha dhanka magaalada Addis Ababa cadaadis xooggan laga soo saaray, kaas oo lagu sheegayo in uu yahay mid eex qabiil, musuq iyo hagardaamo shacab ku caanbaxay. Sidoo kale salaadiinta iyo duubabka dhaqan haatan ay dalbanayaan isbeddel iyo in madaxweynahan la dhaafiyo deegaanka Soomaalida. Haddaba markuu ogaaday culayska saaran iyo in uusan kursigani ku sii waari doonin, waxa uu muuqdaa inuu yahay mid abaabulaya ee in dadku ay isku dhacaan, in kacdoomo bulsho iyo qabaa'ilo isku dhac uu ka bilowda deegaanka Soomaalida, si madaxweynaha isaga ka dambeeya uu uga dhaxla dhibaatadani, deegaankani meel fog oo aan laga soo celin karin uu u geeyo. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ma raba isaga sida ka muuqata dabeecadihiisa ama saansaanta laga arki karo in uu raadad wanaagsan deegaanka kaga tago, in dadka shacabka oo midaysan uu ka tago. Horay waxa uu isku dayay inuu burburiyo jabhadda xaqudirarka ahaa ee ONLF, laakiin taasi waa uu ku guul daraystay haatan. Laakiin waxa uu muuqdaa in dadka shacabka ahaa si ay isku dhac u abuuraan, si isku dhac iyo dil, si isku dhac iyo dagaallo qabaa'il ay u bilowdaan, in dhalinyarta la qaqabto, in la xidhxidho, in la juujuubo. Haddana xataa qofka markii la xidho maxkamad ayaa la keenaa, wax sharci aha oo deegaan ka shaqeeya ma leh. Qofka xataa haddii uu dembiilo yahay oo lagu qabanayo ama lagu eedeeyo in uu wax dembi ah galay, waa in maxkamadda la geeyaa, waa in baadhitaan la sameeyaa. Hay'adaha garsoorka iyo xeer ilaalintu waa in ay markaasi xukumaan haddii uu dembiilo yahay iyo haddii uusanba ahayn. Laakiin qof shacab ah oo la soo xidhay, dembigiisana aan la sheegayn, haddana la warwareejinayo, haddana la xidhayo, waa mid aan horay loo arag. Haddaba daawadayaal, degmada Dhanaan weli xiisad xooggan ayaa ka taagan. Lama garanayo halka ay u biyo shuban doonto, halka ay u dambayn doonto. Dadka shacabka waa ay gadoodsan yihiin. Dadka shacabka ee reer Dhanaan oo ah dad taariikh leh ma aha kuwo ka tanaasuli doona dhaawacyada iyo dhibaatada maanta loo geystay iyo qaabka loola dhaqmay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii ka soo kordha degmada Dhanaan iyo dhacdooyinkan la yaab kalena muuqaaladeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.